Waryaha Qooqaaga Qaranka ma waasha oo fanaanadii ugu hiilinayay intuu xagga tegay dunidii lagu rogay, waxaa afkiisa kasoo baxayay aada moodid abwaan fafakanayo, burqanayo, erayada iyo laxanka iyo muusigiisaha wixii cay ka baxayay. Ma intuu qabtay buu jeexjeexay Habboon Nuura? Oo waa sidee? Calanka Soomaaliyana waa la hadeeyey maalmahan oo dhanna suuxi maayaad lahayd, dunida waad isku kharibtay. Oo ma istiri xabsigaad u alaameykenaysaayoo dee meeshiina waxaa layidhi systemkii waa la bedelayo, liindhanaantii dhanaanayd kharaar baa loo bedelayay. Ma inaad soo tijaabisaa rabtaa? Hawsha aa ku jirtid ma yaraa? Ma dhugba awo, ma dhug baa lagaa hayaa? Noo sheeg, annagaa kuu noono hawshaada dhammaynayno. Waxaan ku idhi gebigeedaba dhug kasoo siinayno si ay kurbada kuu dhaafto, kurba bi'isaa ku siinaynaa. Awo, waa sidee sidan? No, waayahay, wiil baadiye ee iga daran niyo yaryarka yaa naga qabsada. Intuu Atrisho Baadiye video lasoo duubay, Atrisho Baadiye, wiil baadiye waa kan ha hawshii isku jacburiyey buu video kale soo duubay. Dadkiinan ku haya Atrisho Baadiye waa duqowday, dadkiiba ama kaagbay walaalayaa yiri. Reer commentigu caada u nabay, ayagoo dhan commentiga ugu daatay. Walaa maanagaa nidhi war waxyoo sumaysan, war kaagan yara iska suuxaya, waa suuxaagii labaad, managaa been naga sheeganaysaa, war kan yar baa nacay gafuurka dheer, war wixiiba commentiga ugu daatay. War managaa nama sabid. Waa ninkii ugu horreeyay reer commenti dafray suu ku caayuu garan waayey. Isagii baa kasoo xidhay markuu arkay in wax laga sheeg sheegi waayo, isagii baa toos uga soo xidhay. Xaggan kale dagaal baa ka qarxay Isma B iyo reer Naaji. Ninkii fanaankii Isma I B ahaa saddex video baa laga kansalay. Isna wuxuu taagan yahay adeer beatka lagu haystaa oo kaalay hadda anigu codkaygan beatkaygan anaa iskale, laxankaygii ma xidhan karaa? Laxankii baaba la iska xiranayaaba, hadalkii la heesta isagu male, beatka unbuu taagan yahay, beatka aniga iga koobiyey. Saddexeesoo dagaalba halkaa ka qarxay. Arrintaasina arrintii Sharma Boy bay daba socotaa. War Sharma Boy muxuu u aamusan yahay? Muu hees labadaba baabah kaga soo dhigo? Caanooleyduusuma jecla bala ku degta. Xalaytoo gamekiina waxa weeye Iftin Model iyo Mrs Unsi. Unsi qaac baa lagaga yeersiiyey, Ilaah baana dilayay. Laakiin maxay kugu taallaa? Iftin waxay ogeyd 2da milyanoo halka ku dhacday, iyadana 300 baa u dhacday. Danteeda waa taqaanaa, danteeda waa taqaanaa. Waaba gabatayba, inaadeernimay ku gabatay. Inaadeertinimadu marmar bay hiil kuu tahay. Hambalyaan leeyahay Mrs Unsi. Iftinna waxaa leeyahay hambalya qacday.
Waxaan doonayaa muuqaaladan haddeertaan kulley halkaas ku xusan aad arkaysa ila daawatay inaan laba ka mid ah inaan waxyar waxyar ka dhaho, isla falanqeyno, kadibna muuqaalkaan soo gunaanudaan rabaa. Ku dheeraan maayo, brief yar ayaa macnaha doonayaa inaan waxa waxyar dul maro. Horta mid waa mid koowaade. Muuqaalka ee haddeertaan aa ujeedidu ah ninkii waxaa weye Qooqaha Qaranka ahaa, muuqaalkaasaa laga duubay asagoo magaalada Muqdisho joogo ayaa waxaa lahay sheekadii dil ama dooro ay dhihi jireen youtuberada camal. Asaga waxaa lahay yani waxaa weeye nac mise jeclow, waxna waad nici, waxna waad jeclaanaysaa. Calanka waxaa loo dhiibay Soomaaliya, sidaan u dhehayna wuu jeexjeexi doonaa. Wuxuu dhahay calankayga waxaa weye hees buuba u qaadayo, hees ayuu gebi ahaan waxaa weye u tiriyeybo. Laakiin markii loo dhiibay sawirka Haboon Nuura, gabadha fanaanada ee waxaa weeye goosha ee waxaa weye Hargeysa ay u yaqaanaan fanaaniinta reer Hargeyso ee waxaa weye Haboon Nuura, waxaa arkayna intuu sawirkeeda loo dhiibay inuu jeexjeexay, waxaa weye dhac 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 qarac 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 uu gebi ahaan maqasho qofku saa ugu tuuray. Maxaa keeni kara marka? Maxaa keeni karo? Kolley ma naqaan anaga Qooqaha Qaranka maalmahan dambe suu tagay magaalada Muqdisho, waxyaala badan baa iska bedelay, isbeddel fara badan baan ku aragnaa oo kow ay ka tahay in Qooqaha Qaranka u noqday shaksi waxaa weeye ka hadla runta, isagoo weliba Somaliland dadkii shaksiyaadka reer Somaliland gebi ahaan u qaata may oo weli yahay waad ida darantihiin, waad qaldantihiin, waxaad ka rabtaan Soomaaliya, waxaad kasaa u yeeleysaan ehe sheekooyin aada u dhaadheer ayaa waxaan arkaynay inuu Qooqaha Qaranka ka bilaabay magaalada Muqdisho, weliba duulaan uu ku qaaday xitaa waxaa weye madaxweynaha ee haddeertaa xilka ku fadhiyo ee Cabdiraxmaan Ciro, asagoo in badan waxaa weye ku dheganaa shaarka, waxaa weye gebi ahaan kaga daba dheganaa. Laakiin sidaa ay tahay wiilkan dhalinyarada ah waxaan arkaynay Soomaalidii inay gebi ahaan laayeen wiira xanuunsan yahay halaga leexdo, wiira xanuunsan yahay halaga leexdo. Xanuun meesha laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya waxay tahay Ninkan qooqaha qaranka ah horta magaalada Muqdisho markuu tagay, maxaad bedelay maskaxdiisi iyo yani negative perspective ka aaminsanaa, maxaa uu ka aaminsanaa ii sheegayay ee muxuu ahaa Somaliland, maxaa bedelay? Oo su-aasha is weydiinaya. Habanuuro mid kale maxay ka hadleysay maanta ka hore? Jaceyl ku taalisay Habanuuro bal ayada muuqaalkan gaarsiy. Waxaad ku tirahdaan, wiilka dhalinyarada muxuu ku jexjeexay sawirkaada? Haddii loo dhiibo la dhahay gabadhan ma jeceshahay qofkan, yani mise waxaa ma ka heshaa qofkan mise kamada helin, wuxuu awooda keliya inuu dhaho kama helin, halkaa iga dhig. Laakiin jeexjeex kulley ma aqaan meesha kasoo gashay. Anyway, waxaa kaloo jirto dagaal udhexeeyo labadan waxaa weye fanaaniin oo weliba aad garanaysaan, yani Dd Naji iyo sidoo kale walaalkiis, iyo Dd Naji, Dd Naji iyo sidoo iyo walaalkiis oo dhinac ah, weliba gebi ahaanba dhinaca yani ka xabad ridanay. Waxaan arkaynay in yani waxaa weeye uu sidoo kale isagana dhinaciis ka xabad ridanayay ninkii ahaa muxuu ahaaye Isma I B, Isma I B, wiilka dhalinyarada ah oo weliba fankiisa maanta dii markaasaa ufiiraas leedahay, waxaa weye u fadhisaa kala kacsan yahay, ee weliba haddana ah shaksi Soomaali ah. Maanta xitaa ajaanibtii muusikiisa keliya jecel ay u qabaan inay heesta xitaa dhegeystaan, ee qaarkood xitaa inay fahmaan isku dayeen. Waxaa weye wax nin danka gaarsiiy maanta waa asaga, ninka maanta gaarsiiyey waa asaga. Hami iyo wuxuu leeyahay iyo maanta inuu dunida meel ka gaaro, laakiin dadkii loogu talagalay in yani waxaa weeye maanta laisdhihi karo hamigaas yani waxaa weye kaga dhameynayaan, gebi ahaanbo waxaa yani waxaa weye ka burburiyey yani waxaa weye dadkaa ujeedid, maadaama yani dadka reer cadcadka markii la xamanayo waxaa la yidhahdaa dadka reer cadcadka ah waxba iskuma taraan, iyaga laftooda isxasdo. Laakiin ninkii Dd Naja walaalkiis gebi ahaanbo waxay ku dhaceen unsima iyo shidido iyo walaalkiis waxay ku dhaceen damin ah intay waxaa weye god dheer ay qodaayeen, god khiyaanaha qodin, haddaa qodan ha dheereen meesha ahayd, god dheeroo waxaa weye khiyaanay qodin, oo weliba ay leeyihiin waxaa weeye copyright waxaa weye heesiis o dhan ku wada dhufanayna, inta annaga heesuu qaaday oo weliba YouTube kala geliyey copyright aan ku dhufanayna. Isagana kolley youtuber ma aha miya? Ma wuxuu shaxdu fahansaneyn? Ma naqaana shaxda, laakiin midaa ugeynaysa waxaa ku tirahdaan as long as wejigaada uu kasoo muuqdo, maxay eeday meeshan muuqaaladooda channeladooda kasoo muuqdo, waa dacweyn kartaa, because YouTube-ka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana yani waxaa weye qofka in lagu tixgeliyo xuquuqda markaas isaga yani waxa weye gebiyaanba uu ku dul socdo. Marka waxaan leenahay horto ninkaasi yani waxaa weye dhalinyarada isagana dagaalka wuxuu kula jiraa Dd Naji, sidoo kale dhalinyartaas kale ee waxa weye isaga walaalka ah. Laakiin Sharma Boy oo hadda waxaan arkaa meesha lagu soo riixay, Sharma Boy Dd muxuu ahaa Isma B waxba iskama gelin. Hees buu maalin yani waxaa weye isaga gebi ahaanba loo tiriyey oo inuu qaadan rabay, kadibna Sharma Boy la siiyey asbaab la xiriirto si loo sheegay inuu u aaday muxuu ahaday wadamada Yurubka meel kamid ah, inuu u aado dalxiis, oo weliba halkaasi ninkan dhalinyarada ah ee waxaa weye Isma I B ah. Waxaan leeyahay gebi ahaan baa hadalkii kusoo gunaanada waxay tahay Isma I B yani waa nin dhalinyar ah, waxyaabaha qaar lagala dullaca laga dhaafo, fankiisana ha loo dhaafo, fankiisa gebi ahaan baa loo dhaafaan dhihi lahaa. Muuqaalka intan aan ku saameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona. Muuqaalka hadda halkan la soo gaartay oo la soo dhamaysatay, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirtaa nagu cusub tahay. Haddaa hore inala joogto, waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka inaad meel leer noo gaarsiiso ayaan aad kaaga codsanayaa.